Arrintii hore aan in yar ku daraya. Horta ninkan magaciisa aan idiin sheegaya, Agoon Caydheeyaa la yidhaahdaa. Mustafa Cagjar lama yidhaahdo, Agoon Caydheeye goor
Laakiin annaga Mustafa Cagjar baanu Mustafa Maxamed Cumar baanu naqaanaa madaxweynaha dowladda deegaanka.
Agoon adigu waxaad u taqaana muhiim ah wuxuu yahay ee isagu isku sifeeyey. Horta Mustafa saacaddii u dambeysay August 4 ee Cabdi Ile xilligeediiba horta joogaa.
Waxaa la keenay dad wada aan af Soomaaligu ku yaryahay. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray muxuu Tawfiiq, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan, ninkii Cabdiraxmaan Ilka Dheer, ninkii wasaaradda maaliyadda joogay, waxaa ka mid ahaa kii waxbarashada la dhiibay.
Aadamnimo waa kolba rejiimka jooga iyo kolba ciddiis yidhaahdo way guulaysanaysaa. Waad ogeydeen muxuu ahaa kol Faano ahaa, kolkay Faana muxuu ahaa xogaa yar u maleeyeen awoodda yeelanayso, Wayaanuhu kolkay soo dhowaadaan waxa weye waa TPLF.
Dadka u haysta Mustafa axmaarnimada iyo xabashi jacaylka qalbigiisa gashay inay tahay, Mustafa waa nin Soomaali, mayaan been laysu sheegin. Soomaalinimadiisa annagu ma diidan, waa nin la garanayo Soomaaliya, Soomaali u dhashay. Laakiin qofku inuu Soomaali u dhashay, axmaarnimadu wax loo dhasho horta maaha. Dadku inay fahmaan baa loo baahan yahay. Axmaarnimadu waa ideology la qaato.
Waa yahay Cabdinaasir, waa kugu soo noqonaa. Axmed, Injineer Axmed, waxaan rabnaa inaan kala saaro kursiga Mustafe aad hunguriga idinkaga jira iyo kursiga aad u socotaan iyo xaqiiqada meesha taalla inaan kala saaraan rabnaa. Kursiga marka uu mucaaradku rabana wuu dagaalamaa, Mustafana wuu iska kin celinayaa. Ma waxaad arki laadihiin calankii deegaanka oo la bedelay, magacii deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo Itoobiyaankii laga reebay, magacyada isbitaallada suu sheegayaan ee isbitaallada la arkay, isbitaallada loogu magac darayo dadkii gobonimo doonka ahaa? Maad arki laadihiin arrintaas Soomaalinimo maaha miya, mise waad meelkaas maxaad ku aragtaan garoobaya?
Horta waxaan horta eeg, Soomaalida maamaa bay leedahay, waxay yidhahdaa, maxaa la yidhahaa, kildhiga karka maxaa ka keenay iyo kulaylka. Horta nimankan waxay og yihiin inay meesha ka baxayaan, difaac bay ku jiraan inay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan wakaaladda wararka ee ONA. Kusoo dhowaada falanqaynteenii aalaaba toddobaadlaha ahayd eenu ku qaada dhigi jiray siyaasadda iyo xaaladaha ka jira dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeen iyo sidoo kaleba Etoobiya. Toddobaadkan falanqaynteenna waxaan diiradda ku saaraynaa arrimo la xidhiidha dhacdooyin soo noqnoqday iyo hadallada iskhilaafsan oo kasoo baxay maamulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo mucaaradka kala duwan oo dhankooda ayakuna ku qaadaya duulaama siyaasadeed ay kaga falcelinayaan arrimahaas. Maamulka dowladda deegaanka Soomaalida toddobaadadii ugu dambeeyey wuxuu aad u soo celceliyey in ay u dhimanayaan ama ay weerarka ku socda oo uu ugu badan yahay xaalada la xidhiidha inay muujiyeen soomaalinimada iyo sidoo kale inay soo nooleeyeen ruuxdii soomaalinimada. Laakiin dhanka mucaaradka dowladda deegaanka Soomaalida oo arrimahaas marar badan ka farceliyey waxay sheegeen in mar qaar ay la hadlayeen ONO in shantii sideedii sano ee uu joogay maamulkan BB in duulaamo siyaasadeed lagu qaaday aragtida soomaalinimada iyo sidoo kale xaaladii ugu dambeeyey. Waxaan soo dhaweynayaa Injineer Axmed Cabsiye, sidoo kale Cabdinaasir Gani oo ka kala socda ururo mucaarad oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka Soomaalida, ONLF, iyo sidoo kale CSC, xisbiga golaha danta Soomaaliyeed, islana isbahaysi weyn. Waan idin soo dhaweynayaa mudanayaal. Marka ugu horreysa kusoo dhawaada ONA. Markii mana aha markii ugu horreysay ee ka qayb qaadataan barnaamijyada falanqaynta ee ONA.
Waad mahadsan tahay, Mustafa.
Waad mahadsan tahay.
Mar walba sida aad adiga iyo bahda Onaba sida aad mar walba ugu dadaashaan ummadda inaad wixii xaqiiqa soo gaadhsiisaan.
Weriye. Waad mahadsan tahay weriyaha ONA iyo weriyaashiisoo dhanba iyo Injineer Axmed Obsiye oo aan dadka aan jeclahay ka mid ah runtii, runsheeg aan cabsanin oo geesi ah. Waa aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantihiin. Waan sidoo kale waan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaligeed u hawsheen.
Adna waad mahadsan tahay, Cabdinaasir.
Toos baan u gelaynaa barnaamijkeena falanqaynta. Waxaan ku horeynayaa Injineer Axmed Cabsiye, golaha danta Soomaaliya. Injineere, waxaa jirta dee waad og tahay deegaankeena Soomaalida marar badanna ONO waraysiyo aad siisay waad ka hadalay. Hadda laakiin maanta wuxuu la xidhiidhaa xisbigeennu ama aan dhahay xisbigiinu wuxuu soo saaray iyo maamulka deegaanku aragti baad isku wadaagteen oo sidaad qoraal ku qortay Facebookkaaga laga arkayey, maamulka deegaankuna uu soo qoray. Waxaa la isku haystaa arrimihii soomaalinimada. Marka maad ka aragti duwan tahay deegaanka Soomaalida maamulka ka jira inay soo celiyeen aragtida qowmiyadda Soomaaliga iyo kulnoolaynta ruuxdii Soomaalida ee dhimatay say sheegeen? Maama wax ka aragti duwanaansha aad qabtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan qabaa anigu Mustafe, madaxweyne Mustafe Soomaalinimo ma soo celin. Halkuu ku soo celiyeyna anigu dadka halkay ka arkaan kama arko, waayo waxaa rabaa markaad wax qiimeynayso inaad itusoo itaabsiyo ku qiimayso. Taariikh ahaanna Mustafa nin Soomaaliya ma aha, oo taariikhdiisa madow markaad eegto nin Soomaalinimada jeclaa waaguu macnaha ardayga ahaa, waaguu shaqaalaha ahaa, midna ma aha nin Soomaalida jeclaa muuna ahayn Mustafa, oo wax la ogyahay. Intuu xilka hayeyna dee tusaale yar baan ku dari doonaa. Marka aan ku horeeyo taariikhdiisa madow Mustafa ee uu Soomaalinimada ku leeyahay. Waqtigii dowladdan maamulka la dhisay deegaanka, sidaad la socotaba, waxaa jirtay waqti urur Leega la yidhaaho waddanka qabsaday. Ururka Leega la yidhaha waxay soo gudbiyeen fikir la yidhaahdo dadka Soomaalida ee meesha joogaa Soomaalina ma aha, oo dadkii Soomaalida deegaanka ah ma aha, Etoobiyaanna ma aha. Marka dadka meesha joogaa siday ku shaqaalaysan yihiinna waa sharci darro, dadkanina waddanka uma dhalana, waa dadkii Soomaaliya ka yimid. Sheeke la yidhaha bay Leega soo gudbisay. Arrintaa markii la soo gudbiyey, waxaa dhacday dowladda federaalku waxa ay soo magacowday, sidaad ogeydeenba, Iid baa madaxweyne laga dhigay. Iid markii madaxweyne laga dhigay, waxaa la keenay dad wada aan af Soomaaligu ku yaryahay. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray maxaa Tawfiiq, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan, ninkii Cabdiraxmaan Ilka Dheer, ninkii wasaaradda maaliyadda joogay, waxaa ka mid ahaa kii waxbarashada la dhiibay, raggii caynkaas biyaha ninkii loo dhiibay. Kulli raggii oo dhan waxay noqdeen qof af Soomaaligu. Cabdi Doolaal baa ugu Soomaalisanaa wasaaradda waxbarashada loo dhiibay, isagana waad garanaysaan, oo runtii isagoo inkastoo af Soomaaligu ku adkaa laakiin Soomaali dhaba ahaa, dadkii aad uga dagaalamaya arrintaana ku jiray buu ahaa. Annagu goobjoog baan ahay, ma nihin dad hadda hurdada ka soo toosay. Anugu goobjoog baan personally ahaa. Waxaa la keenay CBA da, waxaa la keenay la odhan jiray Fiqaaro oo Tigree ah baa la keenay si dadka oo dhan loo caydhiyo. Marka waxa lagu doodaya shahaadooyinka ay Soomaalidu wadataa dhammaantood waa fake oo shahaadooyin sharciya maaha. Dadkii ku dooday ee arrintaa hirgeliyey waxa koow ka ahaa Mustafa. Mustafa Boram uu tegey, saddex shahaaduu soo iibsaday, mid siidam ah, mid Gahayr ah iyo mid medisiniyadii Muqdisho ah buu soo iibsaday. Wuxuu u geeyey Waysare Ganad oo markaa ahayd wasiirka waxbarashada. Wuxuu yidhi shahaadooyinkaa dadka ku shaqaalaynaysaana waa waxan wada fake ah, anigu weligay Soomaaliya ma arag, shahaadadanaan wataa buu yidhi. Saddexdan shahaada igu shaqaalayo ii qiime. Waayo waxaan samayn jiray shahaadooyinkii Soomaaliya iyo dadkii dibadaha ka maadaama oo dood baanu samaynay waagii cusbaa, dhalinyaradii iyo aqoon-yahanka iyo odayaashuba, aan nidhi maadaama oo dadka iyagu ay waddanka dibadda uga maqnaayeen, annaga shahaadooyinkaanu bannaanka kalena hana lagu shaqaalayo. Waana la aqbalay arrintaa, ha loo qiimeeya baa la yidhi. Malasana wuxuu yidhi ha loo qiimeeyo. Marka wixii Suudaan kala yimid, wixii dibadaha kala yimid, Masar, Carbaha kala yimid, kulli waa loo qiimeynaya. Dad Kenya dadkii kala yimid waa loo qiimeynaya. Marka Mustafa wuxuu ahaa ninkii keenay fikirkaa. Isla maalintaasaa horta waxa la joojiyey shahaado kasto ilaa dugsi sare ilaa dugsi jaamacadeed, shahaado Soomaaliya qofka wata xataa la garanaya professorka jaamacadda dhigayaha shahaadadiisu inay cancel tahay. Isla markaana qof kastoo maalintaa wixii ka horreeyey la shaqaaleeyeyna in shaqaaleyntiisa dib loogu noqdo. 31,000 oo qof oo shaqaale abaa magaca iyo ficilka Mustafa Maxamed Cumar lagu caydhiyey one day. Waayo isagu wuxuu ku jiray guddiga qiimeynta reformiga, guddiga reformiga la odhan jiray. 31,000 oo Soomaali ah oo afarta baynajahee deegaanku ka kooban yahay kooban baa hal maalin dartii loo caydhiyey. Marka historyga halkaas baan ku dhaafaya, taas taariikh ka leeyahay.
Axmed, waa kugu soo noqonaya. Background Mustafe iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaad gashay oo la xidhiidha in uu xilli hore uu ka shaqeeyey in dad Soomaaliyeed shaqada dartii looga caydhiyey, asagoo sheegay in ay shahaadooyin soo iibsadeen si uu shahaado soo iibsado. Waa kugu soo noqonaya, su-aalaan kaa weydiinayaa. Adaa noo sheegay, waxaa tiri Mustafe taariikhdiisa background Soomaali ma leh. Su-aal baan kaa weydiin doonaa toos. Cabdinaasir Gani ONLF baan isku duwaha ONLF ee qaaradda America baan ku leexanayaa. Cabdinaasir oo bal soo dhawow. Su-aasheennu waxay ahayd, bal seed u aragtaa sheegashooyinkan soo noqnoqday maamulka deegaanka Soomaalidu ay sheegayaan inay soo nooleeyeen ruuxdii Soomaalida ay kor u qaadeen ONLF? Say u aragtaa arrintaas adoo soo koobaya?
Bismillah. Waa runtii waxaa weeye waa mucjisaan dhihi karaa in maanta Horjoogaha Jigjiga, gaar ahaan weliba Mustafa, uu sheegto Soomaalinimo, xilli uu Soomaalinimo iska gadahayey oo xil ku doonahayey way jirtay 8 sano ka hor, oo calankii la bedelay oo Soomaali baan nahay uu lahaa, oo riwaayad isaga iyo sirdoonka Etoobiya isla dhigahayeen ahayd. Wixii intaa ka dambeeyey meesha u dhaqaaqay waynu ognahay. Taariikh ahaanna ooma leh, xataa muxuu ahaa runtii ooma lahaa history. Kama daynhayo, waan mana aha waxaan ka been sheegahayo. Calanka Ogaadeen iyo wax guba aabbihii adeerkiiba yaa ugu horreeyey, Cusubi iyo Cagjar, 1992. Sidoo kale waxaa weeye taariikh ahaan intii uu isagu jiray ama shaqaynhayey, wax Soomaalinimo ah iyo wax danqasho ah intaa halganka dadka ku jiray, dagaalka lagu jiray, wendayna ha ahaatee lagama arag. Keliya wuxuu ahaa dagaalkiisu qofka kolkaa xilka haya, oo weliba Cabdi Ilay intiisii u badan iyo ONLF oo weliba qayb ka mida ah. Xataa ONLF ma wada yani maaragtay sida hadda ka muuqateed aragteen, qayb ONLF unbuu la dagaalamahayey iyo maamulkii meesha joogay, saraakiishii wayaanaha edogeyd ee Etoobiya ee wada dadqalatada ahaa, dadqalatulla ahaa, sirtuu siin jiray, riboodku siin jiray. Sida uu hadda yahayna unbuu ahaa. Hadda kolkuu meeshan tegeyna waad og tihiin. Runtii ninka la yidhahdo Mustaf ma laha midab, waa virus baa la yidhaahdaa lagu sifeeyaa. Midab caadi ah ma laha oo bini'aadamnimo. Waa kolba rejiimka jooga iyo kolba ciddiis yidhaahdo way guulaysanaysaa. Waad ogeydeen muxuu ahaa kol Faano ahaa, kolkay Faana muxuu ahaa xogaa yar u maleeyeen awoodda yeelanayso, wayaanuhu kolkay soo dhowaadaan waxa weeye waa TPLF, lacaguu qaadi, orod buu bilaabi, jannadii buu raadin. Hadday Oromadu joogtay iyo Abiye, waa ina Abiye. Kolba midab buu leeyahay, midab kolka gaar u ah ma jiro. Wax dan Soomaalinimo ana hal habeenana haba yaraatee, hal habeena oo aan fitin iyo dhagar iyo muxuu ahaaye qabiil iyo corrupti iyo muxuu ahaaye aan dhibaato ahayn iyo dhiig iyo dagaal. Ha u dambeeyeen hadda carruurtan lagu qalanhaya Jigjigaad aragteen ee waxa ka qabanhaya ayna jirin, ama dagaalada muxuu ahaaye man made ee isagu abuuray inta badan gobolkan inta dagaal hadda soo martay, xataa kuwii afduubka waxay ahayd xilli ay isaga iyo group kale ay ku yani raadin hayeen in jihada la bedelo oo la mashquuliyo dadka oo dagaal la geliyo, hadday kii Canfarta tahay, hadday kii Shabaabka tahay, hadday kan qabaa'ilada tahay. All waxaan oo dhan waa man made weeye, wax isagu create gareeye weeye iyo group ay ku jiraan oo ah waxa un keliya ay ka fekeraan ay tahay xil iyo xoolo iyo corrupt iyo wax la mid ah.
Waayahay Cabdinaasir, waa kugu soo noqonaa. Axmed, Injineer Axmed, waxaan rabnaa inaan kala saaro kursiga Mustafe aad hunguriga idinkaga jira iyo kursiga aad u socotaan iyo xaqiiqada meesha taalla inaan kala saaraan rabnaa. Kursiga marka uu mucaaradku rabana wuu dagaalamaa, Mustafana wuu iska kin celinayaa. Ma waxaad arki laadihiin calankii deegaanka la bedelay, magacii deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo Itoobiyaankii laga reebay, magacyada isbitaallada suu sheegayaan ee isbitaallada la arkay, isbitaallada loogu magac darayo dadkii gobonimo doonka ahaa? Maad arki laadihiin arrintaas Soomaalinimo maaha miya, mise waad meelkaas maxaad ku aragtaan oo rasmi oo idan arag?
Okay, horta calanka waxaan rabaa inaan dad badan ka saxo calanka, sababta uu ku yimid calanka. Calanka horta Siraaj baa iska lahaa, saad ula socotaan. Ururkii Siraajeen annagu xogayaa ka ahaa baa iska lahaa. Annagaa ku heshiinay calanka iyadoo aanan weli inay la bedelin, deegaanna aanan degin ba waxaan ku heshiinay laba arrimood oo muhiima inaan marka ugu horreysa inaan qabanayno. Nambarka koowaad wuxuu ahaa inaan calanka deegaanka Soomaalida kiisii hore ee ONLF waagii ay qortay inaan ku soo celino iyo shaambadiisii oo wada socda, shaambadii xitaa.
Laakiin wuu iyadii wuu idin rumeeyey, soo ma?
Ikaada aan kaaga baxo.
Isagu ma rumayne, rag baa rumeeyey.
Sug, Cabdinaasir.
Ukaadi. Waxa kaloon ku heshiinay maalinta Jimcaha ahee dadkan Islaamka ahi ay shaqaynayaan inaan joojino shaqada oo shaqada la bedelo. Labadaa arrimood Waxay ahaayeen heshiis meesha la yidhaaho in Siraaj lagu go'aamiyey bay ahayd inaan maalintan xilkaa qabano, haddii xilka Alla nagu simo, inaan horta labadaa ka takhalusno. Waxaa kaloo raacaysay calanka magacan la yidhaahdo magaca Etoobiya. So deegaanada waanu ka doodnay muddo dheer baan dhex martay, waad weydiin kartaan guddiga fulinta kulli way jooga. Qurxan baa jooga, Maxamed Ismaaciil baa jooga, waxaa jooga Cabdiqaadir baa jooga, Axmed Xasan baajaa jooga, Axmed Xaaji baa jooga, way wada joogaan raggii Siraaj oo dhan, waad weydiin kartaa. Dood dheer baana dhex martay. Waxaan nidhi Canfarta Etoobiya lama yidhaaho, Oromada Etoobiya lama yidhaaho, Tigreega Etoobiya lama yidhaaho, waa inaga Etoobiya laynoo yidhaaho. Sababtaas baa keentay inaan idhahno iyadana hala bedelo. Maaha inay dadka Etoobiya ka cararayaan iyo wax noocaas samayna runtii ahayn, laakiin waxay ahayd inay waxay tusinaysaa Etoobiya aynaan ahayn oo laynagu shaambadaynayo. Marka saas daraaddeed waa inaan magaca Etoobiya la yidhaha iska reebno. Deegaanka Soomaalida Soomaalida, deegaanka Canfarta Canfarta, deegaanka Carab Oromada Oromada, deegaanka Benishangul Gumuz Benishangul Gumuz. Horta dadka u haysta in Mustafa uu fikirkan iska lahaa Somali region in la soo celiyo shaambadiisii iyo saxe iyo calankiisii oo khayr Allaha siiya arrimahay qabteen oo ugu muhiimsanaya taariikhda la garanaya ay ku jirto xagga hore kaga jirta, iyo shaambadii kitaabka Qur-aanka ay ahayd in la soo celiyo yuu qorshuhu ahaa. Taa horta marka markuu iska kaaye gadayay, annaga iska kaaye gadayu lahaa wixii aan ku heshiinay waan qabanayaa. Waayo aniga waxyaabaha kala tagna waxay sideed qodob oo lagu heshiiyey buu sideediiba ka baxay. Marka anuu aan Diridhaba, kolkaan Diridhaba ka soo noqday, shirkii Diridhabo dibba uguma noqon deegaanka. Waa anigii soo falay gareeya kuri khaa'in baa tahay, khaa'inimadaadiina way soo baxday, kulana shaqayn maayo, kaa dambeeyaan la shaqayn doonaan ka soo tegay. Iminkana tii baan ku joogaa. Lama shaqaynin ama kaari uma noqon, advisor uma noqonin, chance ma dhihin. Waan ogaa inuu khaa'in yahay, inuu khaa'in yahayna waa ii soo baxay. Tu kalena waan kaa saxayaa Mustafa wariye. Mustafa wuxuu ahaa historyga ninkii intuu Axmaara jaamacaddooda isdhex taagan yidhi ummadda yada Soomaaliyeed Axmaaraa idin dhibaataysay baa lagu yidhaha, waxna kama jiraan. Etoobiya idin dhibaataysay baa la yidhaha, waxna kama jiraan. Ninkii ugu horreeye Soomaaliya historyga yidhaa weeye ee meel ku qoran. Horta haddaad u haysato nin Soomaaliya inuu yahay. Talabaad waxaan ku sheegayaa taariikhda lama hayo Cabdi Ilayso dadka ma caayaan oo ma yidhahaan Cabdilaa ninkii ugu xumaa buu ahaa. Cabdi Iley kolkay dhabow xisboojka iyo kusoo bataan ummadaha kale qowmiyaduhu wuu raafi jiray. Maantana saddex xaafadoodoo ka mid ah Jigjiga lama galo habeen iyo maalinta hore. Waxaa kaaga daran magaalada ayaa loo xidhaa maalinta ay dabaaldegayaan, maalinta iidana looma xidho dadka. Bal hadda u fiirsada, waxay sii marayaan ilaa Goday, beerihii Goday inay qaataan bay Axmaariya sii marayaan dhabow xisbooj. Marka horta waxaan idiin sheegayaa dadka u haysta Mustafa axmaarnimada iyo xabashi jacaylka qalbigiisa gashay inay tahay. Mustafa waa nin Soomaali, mayaan been laysu sheegin. Soomaalinimadiisa annagu ma diidan, waa nin la garanayo oo Soomaaliya, Soomaali u dhashay. Laakiin qofku inuu Soomaali u dhashay, axmaarnimadu wax loo dhasho horta maaha. Dadku inay fahmaan baa loo baahan yahay. Axmaarnimadu waa ideology la qaato. Marka Mustafa waa ideologigiisu waa axmaar, weligiina saasoo ahaa. Axmaaraa meesha keentay, Ginbot 7 baa keentay, maxaa Zawdi Warqi baa keentay, Kaasaahun Kabadhaa keenay, dadka garanaya Gadhu baa keenay, waa la garanaya dadka keenay. Soomaali ma keenin. Maalintuu meesha joogayna shalayna waxa difaacayay Dhamaqa Mukanan, maantana waxa difaacaya ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey kii sirdoonka haysan jira, haddana prime minister ku-xigaha ah. Faano waad aragtay siduu daba cararo, dharkooda siduu u xidho. Mustafa wuu noqon kari waaye uun Soomaalinimada wuu ka guuri kari waaye. Axmaarnimadu waa ka dhab, Soomaalina shuqul kuma leh. Maanta maadaama uu ogyahay xilka inuu ka tegayo, yaa wuxuu isleeyahay maadaama oo sumcad xuni kuu taallo, ballaga si Soomaali baan ahay. Wuu ogyahay Mustafa, waa loo sheegay xilka waad ka tegaysaa baa lagu doorashada ka teg, xil kuma soo noqonaysa. Keligiina maaha, kusoo noqon maayo Shimalis, kusoo noqon maayo Awal Arbe, kusoo noqon maayaan dhammaan maamul goboleedada oo dhan. Way ogyihiin, waana loo sheegay. Isagu markaa wuxuu xoqanayaa Soomaalinimo, xoqanayaa si beritoole hadduu kolkuu cararo, ilagu cararayo waa naqanaa, waa shaqadiisii, si Soomaaliya iyo Xalana uu uga shaqayn kara isaga oo magac Soomaaliyeed wata. Waa ninkii keliya Soomaali baan ahay yidhi. Mustafa Soomaali ma aha, ideology waa Xabashi. Oromo ma aha, Canfar ma aha, Benishangul Gabas ma aha, Soomaali ma aha, malihin annagu Etoobiyaan, laakiin waxaanu ku sheegaynaa inuu Xabashi ideologigiisu tahay baan ku sheegaynaa. Caddayno badan waa lagu hayaa intaa ka badan.
Aad baad umahadsan tahay, guddoomiye. Dhaliil culus weeyaan, waa oo Aad baad u taqaantaa dee kolley waa isla soo
Waan jeclaan lahaa inaad sii kabo kelmadii labo.
Axmed Cabdinaasir, waan ku imaanayaa, waad kabi aad baad ugu baxbaxsanaysaa oo mindiyo seef laad wadataa, waxaan umal inaad gowracdada rabtaa, laakiin nin ciyaara maaha, wuu iska kin difaacaya oo xagga hadalka iyo Facebook iyo laguma gaadho. Mustafe nin la dhihi maayo hadalka difaaciya, waxa la dhihi maaha, Facebook shaqadiisa waaye. Hadda xataa wuxuu sameeyeen hadda muuqaalada waad arkaysaan, xukuumaddii oo dhan baa lasoo dagaalgeliyo la yidhi waad aragtaan. Marka adiga su-aashan waad ku darsan, su-aal toosaan rabaa inaan ku weydiiyo Cabdinaasir Gani. ONLF baa tihiin, ONLF waa urur gobonimo doona, haddana waxaa idin daba socota shaambad weyn oo TPLF oo markii saa loo hadlaba gig laydinku siinaya oo laydin dhihiba Cabdi Iley baad ku faraxsantihiin joogitaankeedii. Si shaksi ana waan ku ogaa xilligii Cabdi Iley dee dadkii ugu badnaa ee dagaalka ugu adag la galay baad ahayd. Shaambadaasi way idin qabanaysaa miyaad istirimise waad maaba madaxun baad hoos u dhigteene? Waa maxay shaambadaas? Ma idinka ma idinku socota?
Horta arrintii horaan in yar ku daraya. Horta ninkan magaciisa aan idiin sheegaya, Agoon Caydheeyaa la yidhaahdaa. Mustafa Cagjar lama yidhaahdo, Agoon Caydheeye goor
Laakiin annaga Mustafa Cagjar baanu Mustafa Maxamed Cumar baanu naqaanaa madaxweynaha.
Agoon adigu waxaad u taqaana muhiim mehe wuxuu yahay ee isagu isku sifeeyeyba. Agoon Caydheeye, goor xun socod, goob xun joog baa la yidhaahdaa. Dhurwaa baa dhib badnaa oo magacaa la dhihi jiray baa jabay. Marka habar dugaag baa isu yimid, waxaa la yidhi wararkii Agoon Caydheeye ahaa waa jabay, maxaan yeelnaa? Se xaggeen ku bambaaninaa? Xaggeen se maaragtay aan ku kabnaa? Isagii baa loo yimid oo la yidhi war bal xaaladaadana waan ogeyn, tali seen maxaan yeelnaa? Heerkan gabaldhaca ah ee ree hebel aan geynaa la yidhi, aan ku baxnaanino. Wuxuu yidhi heerkaa la igeyn mahayo, lax shilis baan xagaagii hore ka dilay oo habar dhib badan ay leedahay oo heble la yidhaahdo. Kolka wuxuu yidhi mindidaa laygu boobi iyo dhagax. Waayahay, heerkan waa beriga aan geynaa la yidhi. War qoladaana gugii horeaan koran weyn ka dilay buu yidhi oo maaragtay shilis haddii la arko xabad baa laygu dhufan. Waxaa la yidhi waayahay, heerka kale aynu muxuu ahay koonfurta geyno ee ree hebel. Wuxuu yidhi qoladaana sac baan ka dilay, sac shilis baan ka dilay dayrtii hore. Adigu siduu u waday aakhiritaankii, waayahay xaggee ku geynaa baa layidhi. War meel lay geeya ma garanhaya, hallay waduu yidhi. Wasaasin baa horta lagu qaaday. Horta ninkii oo wayaana aan waxba u reebanin oo bini aadamka godobta lagama galo, xilligu adag dhibaataysan yahayna laguma digto, oon faano iyo bahashii aan waxba u reebanin oo kolkay xaaladdu ku xun tahay riboodka ka buuxinhayey iyo weliba muxuu ah ka wada duubahayey sirta oo gudbinhayey oon Oromo wax u reebanin, oo Jawaahir baa ka mid ah raggii keenaye. Jawaahir intuu Dhagax Buur ku maxsuumay yuu Abiya u caayey oo yidhi warriyow ninkan waalan maxaan ka yeelnaa, bahashi baana hoos taalla. Kolkuu ka buuxiyeyna Abiya u dhiibay. Meel uu reebay ma jiro. Xataa hadda haddii la yidhaha ha cararo Hargeysa, waxaa weeye waa kaad weydeen oo muxuu ahaa Muuse Bixi buu ka duubay oo sodogna u ah haddii aan la yidhahdo muxuu ah 10 jeer qaraaba yihiin. Horta wax allaale meel uu reebay ma jiro. ONLF waxba uma reebanin, Siraaj iyo muxuu ahaa Axmed Obsiye waxba uma reebanin. Qolo uu horta wax u reebtay ma jiro. Dhagax Buur gudaheeduna waxba u reebanin. Kolka horta ninkaasi Agoon Caydhayaa la yidhaahdaa. Kolba waxa sheego TPLF wax muxuu ahaayey aan dhibaato u geysanin isagaa jira oo heer wasiir ka gaadhay. Raggii la dagaalamahayey ee is eedeen ee Geeska Afrika muxuu ahaaye koonaha aad aragtay ku cidhiidhiyey in saaka la yidhaahdo muxuu ahaaye TPLF wey qofka hadlaba, waxaa weeye absolutely waa wax maaragtay laga yaqyaqsado wey. Isla markaana dadka hadda ku xeeran isaga ee madaxtooyadiisa fadhiya, maxaad u waxaynba weriyihiisa muxuu ahaayey yaa Guuleed Casoowe ah oo intuu China ka keenay qalab casri ah maalin walba meel haddii la yidhaahdo la shaqaynhayo. Waxaa bahalkii ah saraakiishiisaad aragtay, wasiiradiisaad aragtay. War ninkan miyir qab iyo waali midna laguma tiriyo. Saacadbana waa meesha uu joogo weeye. Wax aan ahayn xukun iyo xoolo iyo sidaan idiin sheegay qabyaalad iyo musuq waxaan ahayna kama shaqeeyo. ONLF iyo Axmed Obsiye midna TPLF laguma dhihi karo. Way la soo halgameen, dadkoodayna u halgameen. Haddana qof walba positionka uu taagan yahay yaa lagu cabiri. Dadka annaguna waxaa Ilaahay mahadiya inay tiknolojiyada casriga ah iyagoo ka faa'iidaysanhaya qof waliba wuxuu yahay, xitaa carruurtaadaada maanta waxaad ka qarin karta ayna jirin. Kolka waan idiin soo koobahaya.
Axmed iyo Cabdinaasir, labada guddoomiye, laba mas-uul baad aad baa umahadsantihiin. 3 daqiiqo baa inoo hadhay barnaamijkeena intaan ugu talagalay. Waxaan rabnaa hal hal su'aal ood soo koobaysaan oon intaan kusoo gabagabaynayno inaan midba mar kusoo xidhno. Injineer Axmed Cabsiyaan kusoo laabanaya. Injineer Axmed, waxaa jira maamulka deegaanku suu u dhannaa wuxuu soo qaaday weerar social mediaga oo qaabaysan oo lagu hadlayo, hadday noqoto Twitterka, hadday noqoto Facebooka, hadday noqoto muuqaalada. Waad aragtay, Cabdi Hurre wuxuu yidhi: "Waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay Ethiopian, waxaan ahay Islaam, waxaan ahay kan." Nimankii muuqaal barnaamij noocaasay soo qaaday, Ethiopiannimo baa nahay, Soomaalina waa nahay, Islaamna waa nahay baa la yidhi. Marka su-aal kooban adaa soo koobaya, bal maxay ka dhigan tahay duulaankani? Muxuu salka ku hayaa? Ka idinka mucaarad ahaan warkan hadda bilowday seed u aragtaan inuu soo celceliyey? Maxaa ka dhigan tahay xilligan inuu kusoo aado muuqaalka noocaas ayadoo doorasho loo diyaar garoobaya?
Horta waxaan horta eeg, Soomaalida maamaa bay leedahay, waxay yidhahdaan, maxaa la yidhaha, kildhiga karka maxaa ka keenay iyo kulaylka. Horta nimankan waxay og yihiin inay meesha ka baxayaan, difaac bay ku jiraan, inay isdifaacaanna xaq bay u leeyihiin. Laakiin laba arrimood baan rabaa inaan si kooban uga hadlo. Waxba hadalkooda maalayaaniga ah iska dharaabuqa ah kama waqti kama luminayo. Hebel baa waxaa qoraya, macno badan iguma fadhido, waa naqanaa raggan kulligood. Nin anigu ma ihi dadka lamidka dadkan dhalinyarada ee meelaha ka hadla ama Facebookyada ka hadla ama waraysyada bixiya. Qaamuus deegaanka soo dhex fadhiyay baan ahay ilaa 1991 ilaa 2 day baan garanayaa. Qof waliba wuxuu ku suntan yahay, xasuusteeduna aad bay u fiican tahay. Waxaan rabaa inaan hal dad xasuusiyo. TPLF baa lala shaqayn jiray buri Mustafa. Wasiiradiisa u fiirsada, raggu ku dhaleecaynayuu leeyahay TPLF baan ku dhaleecaynaya, waa nimankii xabadda ku ridayey ONLF god walba, ONLF TPLF god walba u istaagay wey, markuu isagu ahaa jaajuuska TPLF u shaqeeya. Taas horta waa mid. Talabaad, rag hadduu isagu nadiif yahay oo groupka uu keensaday ayna group ONLF shuqul kula ahayn, ONLF haba eedeeyo, ha yidhaha qaar baa la shaqaynaya, waxa waaba inun baaba dadku malaha dadka aan dee waxba inta dhalatay 2000kii intii ka dambeysay malaha qaar baa dhegaysan lahaa. Laakiin war baan idin sheegayaa, dhegeysta. Mustafa dadka u shaqeeyaa nimaan TPLF sirdoon u ahayn kuma jiro. Ibraahim Cusmaan waa sirdoonkii u fadhiyey RRA ama waxa la yidhaahdo speedinetka u fadhiyey magaalada Jabuuti. Waa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Faatax, waa ninkii kasoo jaajuusi jiray Soomaaliya ONLF wey. Ragga xeryaha lagu laayay keenaya hubkoodii iyo dhibaatadoodii wey. You can't count it. Qof walba ood soo qaato oo aad maanta keento jaajuus buu ahaa, ama isaga jaajuus ah ama aabihii baa jaajuus ah. Taanaa kuu sheegaya, hadda dhegeyso, kolkaas runta kuu sheega wey. Hal nin oo aan jaajuus ku ahayn oo aan dadkii waddankaanu dartood uga soo tagnay ee aanu TPLF ka furfuri weynay ee dadka xirxirayeen maalin walba aanu TPLF isku dilaynay, nimaan ahaynu kuma jiro. Horta waa ragga wasiirada, wasiir ku-xigeenadiisa. Rag waxaa jira aan kuu naqaanaa sirdoonka inta loo tababaray ay weligood ku shaqaynayaan. Maantana wuxuu ku leeyahay TPLF baa lala shaqaynaya. Ta kale wuxuu ku celceliyaa Cabdi, wuxuu ku celceliyaa Maxamed Mustafa Maxamed Cumar, Cabdi Iley baa iyo gruubkii dibjirintaabaa ila dagaalamay. Hal qof oo u shaqeeyoon Cabdi Iley usoo shaqayn miyaa jira? Hal qof miyuu jira? Hal qof. Weliba dadkii dadka dhibaateynayay uu soo qaatay, kuwa Cabdi dhibkooda intuu kasii yaabay isagu uu dadka ka qabtay buu isagu soo halkaa kasoo furfurtay. Cabdi baa wuxuu odhan jiray: "Qolkaas sagaalaad ninka soo furtaan garan doona." Wallahi kolkaan ereygaa xasuustaba aad baan u qoslaa. Kuwii qolka sagaalaad uu ku xidhay Cabdi ee uu isagu kasii yaabay, isagii Cabdi ahaa uu ka ashaatay, ayuu intuu Mustafa soo furfurtay ummadda kusii daayay. Musuq bay tahay, khayaanay tahay, munaafaqad bay tahay, jaajuusnimay tahay. Intuu agtiisii fadhida mana ka xishoodo Mustafa inuu ku celceliyo arrintaa. Dadka uu u sheekeeyaa ma dad span of memorygoodu 6 bilood ayna dhaafin baa? Horta jaajuusnimana isagay agtaal iyo gruubka la shaqeeya, dabadhilifnimo iyo Cabdi cid la soo shaqaysana isagay agtaal. Waxa la yidhaahdo muxuu ahaa ee dad iyo shisheeye iska gadiya dabadhilifnimo isagaa ehel u ah ay agtaallaa. Marka waxaan leeyahay kuwa qayliyayana waa laydinkula xisaabtami doonaa maalin maalin. Musuqaad ummadda u geysateena mid laydinku iloobi doona ma.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdinaasirow. Waan ku imanayaa Gani. Daqiiqadaadii gabagabadaan ku siinaya waa 2 daqiiqo, 1 daqiiqaan kugu dari, 2 daqiiqaan ku siinaya. Ganiyo, waxaa jira ONLFka ahaan idinka xafiisyadiinii gudahana waa lasoo xidhxidhay oo dagaal weyn baa lagu qaaday, madaxdiinniina xidhxidh badan baa lagu qaaday. Idinkii Axmaaradana Jigjiga waxaa la moodaa, suu Axmed Cabsiyeba sheegay, waxaa ku Sharaf badanba oo aad loo soo dhaweynayaa oo waddooyinka loo xidhaya Axmaarada. Marka see kuula muuqataa in dadkii noocaa idinla dhaqmaya ay Soomaalinimo idinku faantamayaan oo leeyihin annagaaba ka Soomaalisan?
Horta Mustaf, saacaddii u dambeysay August 4 ee Cabdi Ile xilligeediiba horta joogaa. Ha shidaalaysato, ha cambuulaysato. Marka horta xilligaasu joogaa isaga wax laga qorhaya hadda ma jirto. Xilli waxaa jira hadday nafta halka soo gaadho aan wax tooba oo la iska aqbalhayaa jirin. Geed kastana wuxuu dhiiqaa, sida uu injineerku kuu sheegay, horta geed kasta wuxuu dhiiqaa dhacaankiisa. Qofka wanaagsan wax wanaagsan buu ku hadlaa, wax wanaagsan buu qabtaa, wax wanaagsan baa laga dhaxlaa, dadka wanaagsan baa yuu ehel la noqdaa. Wax waliba ehel bay leeyihiin. Diintu ehel bay leedahay, siyaasaddu ehel bay leedahay, halganku ehel buu leeyahay, administrationka iyo maamulku ehel bay leeyihiin. Wixii ehel u ahaa ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya la xisaabtami lahaa, ee dadkooda midayn lahaa, ee waad aragteen Etoobiya maanta noocay u eg tahay, si qowmi a u diyaargaroobi lahaa, oo Canfar baa ugu yaroo maanta way urursan tahay, iyadoo mucaaradkeeda iyo odaygeeda iyo dhaqankeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo maamulkeeda isku duuban, yaa ama Eritrea geli ama Jabuuti geli ama gobol gaara noqon ama Etoobiya ay madax ka noqon oo ka yihiinoo muxuu ahay ay sharaf ku leeyihiin. War waxa meesha aad aragteen ina dhigay ee dhulkeenna baylahda ka dhigay ee maanta Jigjiga la isugu haysto ee uun Axmaaro uun munaasabadeed looga shaqaynhayo iyo kaniisadaheedun loo sujuudi, haddii la yidhaahdo muxuu ahaa 24-ka saac, waxaa weeye maanta dadkani 10 milyan iyo zaa'id weeye. 1992 tiradii ahayd ee 23, saddex qof oo Diri Dhaba ah iyo 20 qof oo muxuu ahay Ogaadeeniya ah yaa ilaa iyo hadda aan taagannahay. Ugu yaraan 100 qof yay ahayd maanta inay baarlamaanka Etoobiya ku leeyihiin. Muxuu ahaa jihadaaba looma kacahayo. Waxa uun mashquul lagu yahay waa xaafadaha hoose weeye iyo ururadii halgamahayey iyo muxuu ahay aqoon-yahankii iyo dadkii qiyamka iyo xurmada iyo sharafta lahaa. Intaa un weeye inta uun muxuu ahay horta ay nimankan shaqada ka dhigteen. Kolka xagga ONLF iyo dhibaatada u geystay iyo xafiisteeda baa wax jira weeye. Waxaana lagu yaqaanaa qofka waa kan ilaa geed walba wuxuu dhiiqaa dhacaankiisa. Qofka ONLF ku mashquulay, ee reeraha ku mashquulay, ee aqoon-yahanka ku mashquulay, ee muxuu ahaye dadka dhexdiisa uun shaqo ka dhigtay, een Etoobiya la xisaabtamayn, ee sidaan idin sheegay maanta ugu yaraan waxay ahayd 100 qof oo MP ah oo wada mutacalimiin ah oo mucaarad iyo muxaafid leh inay Etoobiya dhex fadhido, oo hadday qori noqoto iyo hadday qalin noqotoba maanta aan wax la qaybsanayno. Laakiin meeshaad aragtay waxa ina dhigay 8-daas sano intii ka horreysay Cabdi Ilaygan uu waxeeyo waxuu bi'iyey habbi iyo gobaadka ka qayb qaato. Laakiin xaqiiqatan waxaa weeye haddana dhisaha dhisidii iyo haddii la haddana mabda baa laysku dilahaye, layskuma dilaynin gobol gobol iyo qabiil qabiil iyo muxuu ahaaye laysuma dilaynin. Waxay ahayd gobonimo doon iyo gumaysi kalkaal buu ahaa. Sidaa awgeed war dadkii maanta meel allaale meel weer xaggee gobolkeenna aweyba horta sidiisaba gobolka awey waxa meeshaa dhigay zero ka soo saaray, wax shaksi uun wuxuu boorso ku wato oo la ordahayo uun ka dhigay, wax ka horreeya iyo wax ka dambeeyaa midna jirin. Wax un wax caytami mooyaane iyo wax muxuu ahaayey wax dhibaatayn mooyaane. Aad aragtee xero dad qalata ay noqotay magaaladii Jigjiga, aad aragtee carruurta yararka ahayd ayna dugsi qur-aanka tegi karin. Waxaas inuu hadlaba ay ahaydba hadduu damiir leeyahay waa hor iska.
Waqtigiibaa nahaya, daqiiqado dheeraad oo qaadateen. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa falanqaynteenii ONA ee toddobaadkan. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Maxamed Cilmi. Waxaan igala qayb qaatay Injineer Axmed Cabsi oo ka socda xisbiga Golaha Danta Soomaaliya, sidoo kale Cabdinaasir Gaani, isku duwaha qaaradda Maraykanka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Jowxo. Waxaad nagala socoteen wakaaladda wararka Ogaadeniya ONA. Waxaan idinkaga tegaynaa aniyo bahda ONA, sidaas iyo nabadgelyo.